Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Khadka telefoonka waxaanu ku wareysan doonaa Cabdirasaaq Ibraahim oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, oo aqoon-yahan islamarkaana ah siyaasi dhinaca falanqeynta dhacdooyinka iyo arrimaha siyaasadda iyo maaragta hadba wixii soo kordhaba aada u falanqeeya. Cabdirasaaq, waan kugu soo dhaweynaa telefishinka caalamiga ee Qarni TV. Bal marka koowaad waxaan jecel lahay, waad og tahay xaaladaha isbedelada Geeska Afrika ka socda, dagaalo waaweyn baa ka socda wadankii Yaman, khilaafaadka iyo mushkiladuhuna way sii kordhayaan wadamada jaarkood qaarkood oo dagaalo kasoo cusboonaaday xuduudkan Suudaan, Etoobiya iyo halka Eritrea. Marka halkaa dagaalo iyo dowladda Etoobiya Tigreeg waa isku leynaya. Iran waxay timid baa laleeyahay Boorti Suudaan oo maaragta xagga farsamada iyo logistica ay ka taageerayso Xuutiga, iyadoo dowladda Suudaan ee qeybta Cabdiraxmaan Burhaan, Cabdifataax Burhaanna taageeraysa. Somaliland waad ogtahay oo waxaweeye dowladda Israa'iil oo dee col yihiin caalam islaamka ayaa iyaduna timid. Bal waxyaabahan oo dhan siduu u eegaan karaa baad is leedahay oo maxaa kusoo kordhi karaa mustaqbalka ee Geeska Afrika?
Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaanta waan kaa qaaday, anna waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaashadaba iyo reer Somalilandba. Su-aashii horeed weydiisay, xaggee buu dagaalkii marayaa gacanka Carbeed ama Bershiya iyo Bariga Dhexe? Sidaad la socoto, dagaalku muddo dheer buu socday. Intii dambe uu hakanayay kolba oo wadahadal buu badnaa aad u adag. Wadahadalka waxaa dhinaca Maraykanku doonayay inuu hanjabaad iyo boolixoofto uu, ma garanaysaa, uu kaga adkaado dhinaca Iiraan. Hase yeeshee taasi way suurtoobi weyday. Arrimo badanoo farsamana way la soo gudboonaadeen oo ay ka mid tahay iyagoo rasaastii hubka waaweyn ay ka dhammaanayso bay meelo kale ugu talagaleen na ay isticmaaleen, iyadoo mucaaradkii qoladii kale xisbigii ka soo horjeedayna uu arrintaa diiday in dagaalku sii socdo. Waxaa kaloo dhacday in dowladihii Carabta ahaa ee markii hore ku kalifay dagaalka, ku dhiiri gelinayay, kharashka bixinayey, ee uu ugu horreeyey Sacuudigu, inay ogaadeen inaan Iiraan laga adkaan karin ee iyadii ay mowqif xooga taagan tahay, hub cusub loo keenay, saaxiibo waaweyn ay leedahay oo Shiinuhu ka mid yahay, Ruushku ka mid yahay, Kuuriya ka mid tahay, iyo kuwo kaloo wakaalada ku shaqeeyo iyaga raacsan sida Yamanta iyo koonfurta maxay tay Lubnaan. Dhinacyadaasoo dhan ay kaga shaqaysiisay. Marka sheekadii way isbedeshay. Marka waxay u wareegeen oo ay la noqotay inay Iiraan la heshiiyaan, inaan dagaal lagu qaadin, sababtoo ah Iiraan waraaqay u qortay dowladahaas oo dhan, dowladaha Khaliijka o dhan waraaqa ayay u qortay oo ay si tafaasiila ugu xustay meelahay garaaci doonto iyo dhibaatada gaadhi doonta haddii ay ku dhiirigeliyaan Maraykanka ama ay ku raacaan inuu weeraro meelaha halista ah ay leedahay, uu leeyahay dalka, maxay tahay, dalka Iiraan ee ay ku hanjabtay, Maraykanku ku hanjabay, ay ka mid tahay shidaalada iyo maxay tahay dhismaha hoose iyo biyaha iyo waxyaabaa lamid ah, laydhka iyo waxyaabaha asaasiga ah. Taasi markay dhacday, weliba may intaa kumay kaaftoomine, weerar bay ku qaadeen Sacuudiga oo Yemantu ay ku qaaday iyagoo ka wakiila. Waxay weerar ku qaadeen meelaha ugu halisaysan ee Sacuudiga dhaqaalaheed ku xidhan yahay, ay ka mid tahay magaalada Yambuc oo ay isugu yimaadaan beebka ka imanaya Khaliijka ee aan Hormuz soo maraynin ee badda cas imanaya. Waxay kaloo weerareen magaalada Abgeeg ama iyo Dahraan iyo meelaha ay sharikadda Aramco ay ku leedahay shidaalada ay ku soo saarto ay, magaranaysaa, ay leeyihiin soodhadooda. Marka khasaaray u geysatay magaalo Jiisaan la yidhaha, iyadana way garaacday. Marka waxay tusayaan inay meel walba garaaci karaan hadday yihiin, ma garanaysaa, Xuutiyiinta Yeman. Taasi waxay keentay in Sacuudigu uu dib u fakiro, inuu jabhadahaasoo dhan bal iska maslaxo, inuu Maraykankii ku yidhaaho Iiraan, inuu Maraykankii ku yidhaaho dagaalka naga jooji, dani nooguma jirtee, waa in la dejiyaa, la xalliyaa. Khaliij oo dhamina way isku raaceen, mid waliba isagoo goonihiisa u socda. Dalka Imaaraadku isagu wuxuu dheer yahay, waxay aad isugu dheer yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Markaa markiiba markuu arkay isagu inuu ka ugu khatarta badan ee dhibaatada ku dhici karto.
Bacdaba is eegayaan waxba isu jirin. Wuxuu bilaabay in lacag uu ka haysto oo laga xidhay oo 20 bilyan ahayd inuu lacagtii bari soo daayo, inuu yidhaaho anagu dagaalka waanu ka baxaynaa ee annaga hana soo weerarina. Isla markiiba baacmusharigii inoo dhex socdayna sidii hore ha u socdo. Waxaynu la soconnaa mar 40kii sane ay cunaqabataynta ku jirtay Iiraan, badeecaddu waxay u soo maraysay dalka Imaaraadka, gaar ahaan imaaradda Dubay. Labaduba markaa dan weyn bay isku qabeen. Dantii aan soo celina bay yidhaaheen. Oo markaa iyadu maalintii dhawadaan soo maray madaarka Abu Dhabi caadi buu ahaa, wax dhibaato gaadhayna ma jiraan. Marka waxa uu wareegay markaa dagaalkii in la dejiyo, hase yeeshee Maraykankii cidhiidhi buu ku jiraa, si uga baxuu garan laayay. Maraykankii waxaa waajaaday ama ninkii Trump ee hanjabayey meel uga baxo ayuu la'yahay iyo si uga baxo dagaalka. Shuruuddiisii o dhan waa la diiday. Shuruud cusub bay keentay Iiraan oo ay leedahay Hurmis annagiyo Cumaan baa ayaa leh, labadayadaa ka heshiinayna, wixii sii socdana Cumaan ha qaato, wixii soo socdana annagaa yeelanayna, dowladaha kalena ha ka baxaan. Hadday ka bixi waayaan meel kasta oo Maraykan joogo waanu garaacayna. Ku badanna waa loo keenay. Shiinuhuna wuxuu ka caawiyey inuu u sheego meelaha ay degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo meelaha ay magaranaysaa yoolka. Marka arrintii way ku xumaatay. Marka wallahi meeluu ka baxuu laayahay. Iiraanna wuu mowqifkooda wuu sii xoogsanayaa, shuruuddeeduna way sii adkaanaysaa. Marka adduunkii weynihiina dee shidaalkii cirku isku shareero, waa la sugayaa in magaranaysaa la xalliyo oo dalalka masalan Yurub oo kale halkan aad bay shidaalkii u kacay. Dowladaha maxay tahay saddexaad laftoodu ka qaataa Khaliijka iyaga laftoodu saas u kacay. Marka arrintii waxay noqotay arrin adduunka oo dhan taabanaysa, xalkeediina weli lama hayo. Dhinacyo waanu sii ballaadhay dagaalkii oo qolo waliba ciddii saaxiibadeed ahayd bay daartay. Waa tan iyo Yaman ma garanaysaa ayay damcday Sacuudigu inuu dhaqdhaqaajiyo oo uu damco inuu qoladan Xuutiyiinta laga qaado, dagaal u soo qaado. Iyana waxay ku jawaabeen inay Yamantiina garaacaan, Makha iyo muxuu ahaaye iyo meelihii halista ahaa ee dalka Sacuudigu lahaa intabay garaacaan. Waxaanay Sacuudiga ka doonayaan in ay soo celiyaan diyaaradihii iman jiray, inaan lays hortaagin, laga qaado cunaqabataynta, ama ha ka yimaadaan Iiraan ama meel kasta ha ka yimaadaane. Hadday taa diidaanna iyana inay cunaqabatayn saari doonaan Badda Cas oo aanay waxba u mari doonin dowladaha ay colka yihiin oo dhan, ay ka mid yihiin dowladaha Khaliijka ee Sacuudiga ugu horreeyo. Markaa sheekadii waxay gaadhay Hurmus oo dhan kuma koobna, Hurmus way ka soo gudubtay, baddii Casiid bay maraysaa imika, oo maraakiibtii marayey Sacuudiga, khaasatan Sacuudiga, baa mid walba ma garanaysaa la taarget garaynayo. Ilaa imika tobaneeya imika ma garanaysaa ayaa lasoo weeraray. Marka xaalkoodu dee way socotaa, dhibaatada way socotaa, weli xal lama hayo.
Waa tahay, si wanaagsan baad halkaa u taxliilisay. Marka loo eego marin biyoodka caalamiga ahi, maaragta Baabulmandeb, imika qoladii Iiraan waxay ku gorgortamaysaa, waa tii horeba waxay dhahay Hormus marinkaasi muhiimka ah, Baabulmandeb iyo Badda Casba iyaduna wax weeyaan waa khad cas oo maaragta xagga ganacsiga adduunka oo dhan muhiim u ah. Xagga ganacsiga maxaa isbedeli karaa?
Haddii aan xagga Geeska Afrika u leexdo, dagaalka duulduulkiisii baa soo gaadhay. Waxaynu ognahay dalka Imaaraadku in Israa'iil iyo Maraykan xidhiidh adag ka dhexeeyo. Sidaa darteed waxay la safteen qolada ka soo horjeeda dowladda ee maxay haytay Dacmi Sariic la yidhaaho ayay la safatay. Hubka meel walba uga soo dejisaa, iyadaa kharashka oo dhan bixisa, dowladaha ku xeeran oo dhan bay qandaraas ku qaadatay, sida Jaad oo kale iyo maxay tahay dowlado kale iyo Soomaaliya lafteeda Boosaasay oo laga soo dejiyo. Marka taasina waxay keentay in ay xitaa waxay ku darsatay Etoobiya lafteeda oo ay tiri dagaalka ka soo qayb gala, oo Itoobiyana ay si aan toos ahayn uga qayb gashay oo ay sabalayga uga gelayay halkaa. Marka iminka waxaad mooddaa in dowladdii Suudaan ay xoogeysatay oo ay dowlado badani hub siiyeen, dowladdii Carabta isbarbar taagay, Shiinihii, Ruushkii, meelo badan bay daroniskii laysku leynayay ay magaranaysaa ka heshay. Deetana nimankii way riixeen oo dub bay u riixeen, xuduudda Suudaan baa la isla yimi iminka iyo xuduudda Jaad. Marka taasina waxay keentay iyaga laftoodu dowladaha Carabtu inay dhaqdhaqaajiyaan Eritrea, oo Eritrea marka horeba hanjabaad uga imanaysay dalka Etoobiya, ra'iisul wasaaraheedoo nin Boodbood badan oo damac badana oo beryahaba ku hamiyayey inuu marimada badda, magaranaysaa, uu xoog ku qabsado. Marka waxaanu markii hore indhaha ku hayay inuu qabsado Eritrea. Hase yeeshee Eritrea waa kii u jawaabay madaxweynaha, wuxuu ku yidhi haddii ay soo weeraraan dagaalku Etoobiya gudaheedu noqon doona. Runtiina tii bay noqotay. Dagaalkii wuxuu ku jeediyey Tigraygii iyo Amxaaradii iyo Oromadii, wixii ku kacsanaay oo dhan. Waxaabay u muuqataaba sidii berigii hore dagaalkii ay Eritrea lagu xoreeyey oo Etoobiya lagu jebiyey inuu sidii ku socoto, oo iminka ciidamo badan baa laga qabtay oo labada jabhadoodba, dhinaca Amxaarada iyo dhinacan kaleba. Marka halkaana dagaal baa ka holcaya, Itoobiyana dagaal cusub bay gashay. Marka innagana Allaha sahlay, innaga weli inama soo gaadhin wax, laakiin waxa qura ina soo gaari karaa waa dhaqaale xumada iyo dhibaatada dadkeenna qabsanaysa haddii shidaaladu markuu qaaligaroobo. Sidaa darteed waxaa dowladda la gudboon inay shidaalada iyo cuntada ay kontaroosho oo tujaarta ogaato meeshii ka soo iibsadeen iyo intay ku soo iibsadeen. Hadday iyaga u suurtoobaysana inay shidaal deg dega kuwa badbada lala wareegayo Ruushka iyo inay kuwa ay soo iibsadaan oo dabeetana ay dadka wax yar lagaga iibiyo, iyo inay hoos u dhigaan sicir bararkan socda, inuu baanka dhexe soo galo oo lacag la iibiyo, in lacag dollara suuqa la soo geliyo, iyo in la joojiyo waxyaabaha aan loo baahnayn in lasoo waaridayo iyo wixii musuqmaasuqa ee lacagta dowladda boobaya intaba la joojiyo. Marka arrintaa intaasaan anigu ka odhan lahaa.
Marka la eego isgedgediga arrimahan, dee dagaaladan iyo isbedeladan, haddii noqoto Geeska Africa iyo mandaqadan halista badan ee Bariga Dhexe, Hormus waad arkaysaa, Baabilmandab, saameyn ma inagu yeelan karaan mustaqbalka dhow? Maxay kula tahay?
Dhinaca saameynta dagaalka ee dalkeena Somaliland muxuu ku yeelan karaa? Waa su-aal dabcan meesha taalla, bacdama uu dagaalkii soo gaadhay Baabalmandab oo Makhal la garaacay. Marka haddii dagaalku dheerado, sii xumaado oo Iiraan la garaaco mar dambe, meel walba uu gaadhayaa. Waxaanay ballan qaaday Iiraan iyo dadka la socdaaba inay garaaci doonaan meel kastoo Maraykan joogo hadduu ka laalaaban waayo oo ka tegi waayo mandaqadda. Marka innaga waxa inooga dhowo inaga khatar badan Jabuuti oo uu saldhig weyn ku leeyahay, Yamanina ay tafaasiisheeda meeshu degayay ay taqaano bacdama ay degan yihiin Jabuuti, bacdama uu Jaynuhu jaar leeyahay saldhigga Maraykanka oo uu sirtooda oo dhan hayo oo uu ku soo hogaamin karo. Khatarta ugu weyn waxa way noqonaysaa markaa in la garaaco Jabuuti, ciidamada Maraykanka iyo dekedaba la garaaco. Innaga mid qurun bay saameyn nagu yeelan kartaa, waa haddii aynu ogolaano Israa'iil inay saldhig military Berbera ku yeelato ama Maraykankaba uu ku yeesho. Arrintaasna waa arrin u baahan in laga digo inta dagaalku socdo, waayo dee inagu ma xamili karo dhirbaaxa qura inagu filan innaga oo shidaaladeenna iyo meelaha lagu dhufto. Markeena hore abaan iska daala dhacaynay. Marka arrimaha inaynu ka galgalanno weeye, oo dowladihii Carabta waa kuwa maslaxanaya Iiraane, innaguna aynu fariin u diro inaynaan dagaalkaa shaqo ku lahayn, kana qayb gelayn, wax colaadan u ahayn dadka Yamanta, waxay doonaan ha ahaadaan Yamanta is haysata. Dadkii Yamanintuna ay dalka iyaga degan yihiin iyagoo kala duwan oona cidna weydiinin madhabtooda iyo waxay yihiin toona. Marka innagu inaynu taa muujino weeye, kana digtoonaano hadallo inoo soo jiidan kara colaad inoo soo jira, waayo siyaasiyiinta qaar baa ku odhanaya Maraykankaa soo degaya oo Xuutiyiintu la dagaalamaya, dad mas-uuliyiin aan ahayn oon garanay waxay siyaasaddu tahay. Marka waxaa qura innaga markaa inoo hadhay waxa weeye saameynta dhaqaale inagu yeelatay ee dadkii dhibaato badan u keenaysa, khaasatan dabaqadii hoose, ee sicir bar uu ka mid yahay, ee raashinka uu ka mid yahay, inaynu magaranaysaa si mug leh oo dhaba inaynu arrintaa dowladdu u abaartaa loo baahan yahay, oo wixii la hayaba, ma garanaysaa, nolosha sidii hoos loogu dhigi lahaa la sameeyo. Intaasun baan ku dari lahaa. Waxaan rajeynaya inaan Ilaahay inoo keenin, dalkeenna uu nabad ahaado. Ta kale intaa raacdaa waxa weeye in nabadgelyada gudaha laga shaqeeyo oo tartankan siyaasadeed ee qabyaaladuna ku laran tahay xad loo yeelo, la joojiyo oo ay dowladdu xakamayso xaggeeda, oo cadow quraynu leenahay cadowgaa loo jeediyo Soomaaliya weeye cadowgeed iyo wixii la socda, aynaan saaxiib ka dhigan Soomaaliya, dadkeennana la walaaleeyo.
La joojiyana dadka la xidhayo, sharci darrada lagu xidhayo ama loo ma garanaysaa lagu xidhayo arrimo la xidhiidha ama qabyaalad ama wax la mid ah. Dee in badan baynu soo noolayno, dhibaatooyin badan baynu ka soo baxnay, tanna nasiib baynu leenaho, Ilaahay insha Allah waynu ka nabadgeli. Dee aqoonsigii ha loo dagaalamo, adkaysina ha la yeesho, siduu madaxweynuhu yidhi. Dowladdan waxaa laga rabaa aqoonsigii inay raadiyaan oo meeshii ay ku jirto laga raadiyo, oo Afrika la tago, oo dalka Tanzania ka mid ah, waxaa ka mid ah sidaan sheegay dowladaha koonfurta iyo galbeedka Afrika iyo dowladaha Khaliijka iyo Carabtaba, magaranaysa. Waa in siyaasaddu wax waa sidii wixii suurtagala weeyaan, inaan waxba laga laabanin. Marka in diblomaasiyad la ciyaaro, meel walba la tago, siyaasadda la xoojiyo, dhaqaalahana la ilaaliyo. Dee intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bal ugu dambeyn, Somaliland iyo mustaqbalkeega iyo xiriirkan caalamiga ah ee ay la leedahay, maxaa iyada kula talin lahayd inay tallaabooyin noocee qaado marka laga hadlayo xiriirka ay la leedahay dowladda Israa'iil iyo dowladahan kale Carabta laftigooga iyo waxyaabaha dee maaragta wadanada kale amba Maraykankooda laftooda dee Israa'iil dabada ka riixayo? Tallaabooyin noocee baa is leedahay ha qaado?
Tanad weydiisay booqashada madaxweynaha. Madaxweynuhu booqasho aan saqar lahayn oo xaggii brotocool dowladeed ahayn buu ku tegey dalka Kenya. Waxaanaynu la socnay inuu halkaa la shiray safiiradii iyo hay'adihii Soomaaliya ku shaqo la'aa amaba deganaaba halkaa, oo markii hore inoogu iman jiray Hargeysa innaga, ama xidhiidhkeennuba xumaado oo ay inooba qaarkood aanay inoo iman jirinba. Dee markaa inkastuu sheegay inaanu baryo u iman, haddana wuxuu soo bandhigay mashaariic fara badan oo u badan jidad la samaynayo. Arrintaasna wixii loogu jawaabay ma hayno. Kolley sanduuqa adduunka ka mid ahaa meeluhu abbaarayey. Waxaynu kaloo maqlaynay inuu fallaagada Laascaanood qaar ka mida inuu halkaa ku arkay. Taana ma hayno jawaabteeda, laakiin anigu waxaan arkaa inaan maxay tahay lagu helaynin maxaabiista iyo Laascaanoodna lagu soo celin karin in la baryo ilaa aynu ciidamadeenna la xoojiyo oo siyaasaddeenna la xoojiyo oo lala hadlo Red Crosska, lagu cadaadiyo inay khasab ku soo daayaan, oo hadday diidaan cunuqabatayn ay saarto Red Crossku, in dhinacyadaa lagaga soo wareego, weliba dowladdan saaxiibna Israa'iil xaggeeda laga soo galo ayaan anigu odhan lahaa. Dhinaca kalena wixii nagaga xidhnaa Soomaaliya oo dhan ay nagala wareegtayna in la bilaabo si loo soo wareejin lahaa, iyadoo la kaashanayo dowladda Israa'iil. Wixii Xamar xadhkaheeda oo dhan la wada jaro, waayo haddaynu Xamar xidhiir la sii yeelanno nidhaa ka mid baynu, dee aqoonsigii heli mayno. Waa laba arrimood oo iska hor imanaya oo ishordiyaya. Marka kabiya waxeedii laysku tuuraa weeye. Marka waxaan odhan lahaa hay nagala maqnaadaan waxay inoo soo maraya halkaa, waayo waxyaabaha qaar baan magaranaysaa dhuuni la siisanin, xorriyaddeenii baa ku xidhan. Haddii aynu doonayno dee inaynu lacagun hello, dee mabaynaan dagaalaneen oo waxaasoo maynaan badheedhneen dhibaataa iyo khasaare ah. Marka waxaan odhan lahaa aan albaabka iska xidhno. Way soo dhowdahay aqoonsigii, mar haddii aynu albaabka kadinkii aynu jooginahay, dee aynu sii waasicino un dowladaha. Dad aqoon u lena meel walba ha loo diro dowladaha aynu isleenahay waa xidhiidh fiican baa ayaynu yeelan karaa. Halka Kenya culays kala saarayo iyadoo u xidhan tahay Soomaaliya oo xidhiidh badan wada leeyihiin, waxa aynu saari karaa dhinaca South Africa oo kale, Koonfur Afrika, dowladaha Afrikada Galbeed iyo dowladaha Khaliijka iyo kuwa Carabtaba. Iminka dee waa tan lagu khasbayo inay Ibraahimiga soo galaan, marka way dhowdhow yihiin kuwaa in la bilaabaa weeye, laakiin inaan Soomaaliya dib ugu noqonin oo dhan waxba inagaga xidhan. Waanaan intaasan kusoo koobayaa. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Somaliland ha noolaatan leh.